Kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka soconaya badaha Soomaaliya.
Ibir baa laga dhigay badda, xaalif baa ku dhacay iyo nabaad guur.
Heerkii ugu sarreeyey ayuu marayaa muddo 10 sano ka badan.
Waxa laga helaa jira ma jiraan, dadka ujeedaan doonyiga ku ah.
Niyad jab iyo caro ayay qabaan kalluumaysatadu.
Annagu wasiir ma arag oo madaxweyne ma arag oo wiiltuudasita ma arag.
Dakhliga sannadlaha ah ee ka soo xerooda kalluumaysiga sharci darrada ahi wuxuu gaarayaa 306 milyan oo dollar, halka wax soo saarka kalluumaysatada Soomaalidu dhan yahay 58 milyan. Tobannaan markab oo ka diiwaan gashan dalal Eeshiyaan u badan ayaa ku sugan saamiga badeed ee Soomaaliya ay ku leedahay badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Warbixinta hay-adda One Earth Future waxaa lagu shaaciyey magacyada dalal tiradoodu 20 gaarayso oo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin boobka khayraadka badaha Soomaaliya. Shanta dal ee ugu horreeya ayaa kala ah Iiraan, Yemen, Spain, Masar iyo Faransiiska. Laga soo bilaabo sannadkii 2013, waxaa la rumaysan yahay in maraakiibta iyo doomaha ka diiwaan gashan dalka Iiraan oo qura ay badaha Soomaaliya ka jillaabteen kalluun qiyaas ahaan gaaraya 45,000 oo tan. Isla sannadkii 2013, warbixin ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in tirada maraakiibta ka diiwaan gashan dalka Iiraan ee ka kalluumaysta badda Soomaaliya ay gaarayso 180 markab. Shabaagaha ay isticmaalaan jiriiflayaashu oo qaarkood dherarkoodu gaarayo 1000 mitir, islamarkaana u badan kuwo dunida laga mamnuucay nusqarni ka hor, waxay waxyeello ba'an gaarsiiyaan marjaanada iyo qararka deegaanka u ah kalluunka. Taasina waxay keentay in noocyo badan oo kalluunka ka mid ihi ay gebi ahaanba dabar go'aan.
Noocyo la heli jiray hadda aan la helin baa jira kalluunka. Waxa weye noocyada waxaa ka mid ah kalluunka, waxaa ka mid ah sumaanta, waxaa ka mid ah gaxashka, kalluunkii qarka oo dhulka fadhiyey baa ka mid ah. Kalluunkaa hadda lama helo, siba waa yaryahay, aad buu u yaryahay, waayo sababtana waxa keentay jiriifka baa qaaday.
Badda tan cambar baa ka soo caari jiray, cambarka wax ka qaalisanina ma jiraanin. Baddaanu ku yidhi buuruu ahaa, buurihii maraakiib baa loo keenay, saasaa loogu jejebiyey. Aragoostii qararkan joogi jiray iyo goomihii oo la kulli waa la qaaday oo waa la jiriifay. Hadda aragooste laguma ogo, looma soo raadsado. Hadda waa la keenay tallaagadii, iyadoo maran bay naga tagtay. Hal tan oo aragoostaa laguma ridin.
Doonyo ajnabi baa soo galay.
Kuuriyaan baa ku jira, Shiniis baa ku jira, Iiraan baa ku jirta, Yeman baa ku jirta, ayi nooc baa ku jira.
Oo haddana culayska ka jira wuxuu yahay waxay wataan waraaqa sharci oo dowladda.
Waxaan isticmaalnaa qalabkii kalluumaysiga ee gaboobay. Marka waxaan rabnaa in waxaas la casriyeeyo. Waxaan rabnaa kalluumaysatadeenna xeebaha aadaysa ee xeebaha ku lumaysa inay ka faa'iidaystaan ee qalabkan la yidhaahdo fish aggregation device, ama af Soomaaliga lagu yidhaahdo gabbaadka kalluunka Soomaaliya, ee in ay qalabkaas ka faa'iidaystaan. Qalabkaas waa tiriyar yahay, ilaa 20 iyo dhowr goobood ayaa la dhigay, laga soo bilaabo xeebta Qardho ilaa laga soo gaaray xeebta Jasiira.
Eraantii maraakiibtii kaleeto oo Far Asia ka timid oo hubaysan, nimanka halkaan dariska hayno, iyaga naftigoodu xaalkoodu aanu fiicnayn oo iyaguna iska soo gelaya baddii. Boob boob baa lagu jira Yamaniinta, haa, boob weyn baa lagu jiraa.
Baddiiba maxaa la qaataa 2000 oo doonyad oo Iiraani ah raasiga jooga ilaa raas ilaa raas bina.
Meelo badan oo dekadda Salaala ee ay ka mid tahay, ee Cumaan, Yemen ay ka mid tahay, Mombasa ay ka mid tahay, Seychelles ay ka mid tahay, waa meelaha ugu badan ee muxuu ahaa maraakiibtaasi markay ay ka kalluumaystaan si sharci darraa baddeenna ay dhaqso u geyn karaan kalluunka ay ka qaadaan Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa kalluumaysatadeenna yaryar ee badda aada inay noo soo sheegaan, naguna soo wargeliyaan markab kasta ee badda ku xadgudbaya ee aan sharci haysan. Sidaa darteed inay qaataan kaamarooyin yaryar oo biyaha u adkaysan kara, soona sawiraan markabka calankiisa iyo magaca ku qoran jambiga markabka.
Kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa loo sababeeyaa in uu horseeday falalkii burcadbadeedka ee ka dhacay badaha Soomaaliya muddadii u dhexaysay 2005 ilaa 2012.
Kalluunku suu inoo waxtar inoogu leeyahay saan u ogaan lahay. Kalluunku waxtar badan buu inoo leeyahay. Waxtarkaa waxaa ka mid ah waan cunaa, waan dhoofsanaa. Innagaa tusaale ahaan isha dhaqaalaha ku tiirsanna waxaa la dhihi karaa waa kalluunka.
Ardaydani waxay baranayaan faa'iidada ay baddu u leedahay deegaankooda iyo sida noloshoodu ugu tiirsan tahay badda. Waxayse moog yihiin in ay wajihi doonaan mustaqbal mugdi ah haddii aan xal degdeg ah loo helin kalluumaysiga sharci darrada ah.